Idinkala qayb galo qisadan aad iyo aadka u yaabka badan. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waxaa dhacday, nin ayaa reer lahaa, waa lacagtiisa oo iska yareed uu soo gasho. Wuxuu ka shaqayn jiray maxkamadaha iyo arrimahaas uu ka shaqayn jiray. Waxaa jirta markaa gabar oo ninkeeda ka dhintay oo wax badan ka dhaxashay. Iida u yeeratay, waxay ku tiri: "Waxaan u baahanahay inaa arrintan ii tawallisid." Ninkii marka nin wanaagsan uu ahaa, arrintii uu qaaday. Wax walba markii maxkamad loo baahan yahay haddii loo dhameeyo, si fiican ugu soo dhameeyay. Gabadha marka ninka waxay la yaabtay ammaanadiisay la yaabtay. Markaasay aragtay ninkan inuu nin mukhlis yahay, amiin yahay, uusan kusoo xadgudbaynin. Dad kale usoo dirsatay ee ninkan inay guursanayso. Ninkii sidii uu ku guursaday gabadhi. Ninkii dhaqaalihiis xogoo kor u kacay. Tii koowaad ninka reer uu lahaa, tii koowaad ama seertay, way xanaagtay, gurigeedii aaday, waxay tiri: "Ma jirto." Gabadhii marka tii dambo ayaa markaas waxaa loo soo diraa text message, SMS aa loo soo diraa oo cay ku jirto oo la qaylinaya. Gabadhi marna way ka jawaabtaa, marna kama jawaabto, mar telefoonkii bedeshaa. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii iyo xaaskiisa dambo oo lacagta badan lahayd waa israaceen, safaray galeen. Safar markay galeen kadib accidentay galeen. Gabadhii dambe way dhimatay, ninkiina dhaawacuu noqday, isbitaalkuu galay. 3 isbuuc kadib ninkii isbitaalkuu ka soo baxay. Ninkii xoolihii gabadha oo malaayiinka ahayd marka asigaa dhaxlay. Dhaxalka markuu qaatay kadib, naagtii hore oo isqabeen way soo noqotay. 3 isbuuc kadib markuu ninka soo baxa ama bil kadib, ninkiyaa dhintay. Xoolihii dhammaayo malaayiinka ahaa wuxuu u soo heray marka naagtii maseertay oo gurigeeda ka tagtay oo guriga kala aaday, ilmaheeda u soo heray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu ka irsaaqaayo asigaa yaqaano. Ee waxaa samaysaa marka qof hadduu qof risqi meel ka soo gasho aadan ogeyn, dulmigana ma fiicno, xaskatana ma fiicno. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Meelay risqi kaa soo gelaysan ma ogid. Marka gabadhan oo hadda naagta lala guursaday oo maseertay oo samaysay, waxay heshay gabadhii ka maseeraysay oo caynaysay oo dulminaysay xoolaheeda malaayiinta maanta hadda ayadaa haysato. Hadday soo dhawey laheyd, ay la qaybsan lahayd, si walaaltinimo usoo dhawey laheedna, iyada xoolaheeda iyadaa heli laheyd. Marka qof walbo intii loogu talagalay ka badan ma helaayo, wixii loogu talagalay ka badanna ma helaayo. Ee Ilaahay wuxuu kuu qoray ku qanac. Irda bimaa qasamahu Allaahu lak. Marka cinwaankeeda waxaa wuxuu Ilaahay kuu qoray ku qanac, lianna wax walbo Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa kuu qadaray. Xadiis saxiix Muslim ku jiro wuxuu yidhi: "Ina Allaha kataba almaqaadiir qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana." Wax walboo dhacaya dunyadan ka dhacaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoray intuusan cirka iyo dhulka abuurin 50,000 sano ka hor ayuu abuuray. Idan qof walba waxaa loo baahan yahay wuxuu Ilaahay kuu qoray ku qanac, dadka la tacaamulaysidna si wanaagsan oo la dhaqan, si akhlaaq ku jirto wanaagsan oo la dhaqan. Hadalka qofka muslimkana ma caytamo mana xanaago. Marka waxaa loo baahan yahay walaalka ama walaasha si wanaagsan oo loo dhaqan, akhlaaqdaada wanaaji, wixii kugu dhacan rumayso wuxuu Ilaahay kuu qoray inuu yahay. Sidee aga baxay sida ugu wanaagsan oo ugu akhlaaq badan inay uga baxday ku talagal. Laga yaabo qofkana hadda maanta xasdaysid inuu berri walaalkaa noqdo ama xabiibkaaga noqdo ama sadiiqaaga noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisana inuu dembigeena wada dhaafo, akhlaaqdeena wanaajiyo. Allahuma kamaa xasanta khuluqana fa axsin khuluqana ya rab alcaalamiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.